Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo galay halkaasaan dee bari, halkaa aaggaa bari Gawsaweyne aaggeeda waxbaa ka bilaabay maanta. Rag reemiyiga baa lagu laayo adhigooda iyo xoolahooda la jooga. Ma garanayo dee reemiyigana wax ka siiya, iyaguba ma soo galaan oo reemiyigoodu ciidankooda ma soo dhaafaan. Waxay ciidamada iyo u dhaafayaan reemiyigeenu garan maayo taana hadda ma garatay, iyo xoolahan dee dadka wada garan maayo. Hase yeeshee mid baan idiin sheegayaa, niman baan la hadlayaa maanta. Aaggaa loo filayey ama aaggaasaanu joognaa lahaa areeridow buurarka iminka ka dhacaysay nin iyo gaadhitoonna idinkama iman iyo ciidantoonna iyo aagtoonna. Innagaa Barra Cabdiraxmaan ku fadhiisannay oo qof markuu dhoo iman waayo Cali Barraha iyagana ku noqonna. Qorilugud markii la tegayey Baho iyo Axmed Faarax idin soo dhaafayeen ee imanayeen anaanu tegayna u gurmadayna maydaan iman. Ceeri Gaaba iyo bari markay ka dhacaysana ciidiid kama tegin. Aaggaas maanta laydinkama maarmo, horta sheekadan laydinka maarmi maayo. Waxa weeyaan nimankii qoorataag dhigay baa haydeen joogi weydaye Jaamacu Chief Jaamac Siyaadka nimankii edbiyena waa haydeen. Marka maanta way taallaa ciidanka iyo annaguna haddaanu Cali Barrana waa idinla joognaa. Maanta waanu idinla joognaa, caawa waa joognaa niyow. Sidaa daraaddeed cid noqoto ayaanay jirin. Waxayna bartay inta laysu soo gurmado 2 casho kadib layska kala noqdo. Yaa there's no going back, meel loo noqdo ayaanay jirin. Dagaalka bilaaba. Odagayna Cali Barre ee ciidanka haystaan la hadla dee waa idinkee baalka ha fasaxo niyow. Marka buqdhar baashii guuma yeyle ilaa Buurcaanood wayna marka qaraxdaa niyow oo loo baahan yahay. Aniguna waxaan ahay macaan iyo qadaad meedhkooda yaal inaad maalin maalina nabadda ka talin karto, maalina colaadanaad wax ka geli karto weeye. Layskama hadlo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxaanu idin leenahay walaalayaal, ilma adeerayaal, ee fartaan idinku godayni oo idinku godnayd oo hoos baa laydii xamanayey oo kor baa laydii xamanayay, gala dagaalka inoo bilaaba baasha. Laydinkama laandheere, lagama maarmo niyow, lagama maarmo. Yaa Iidle s baad la baxday berigii ugu dambaysay SNM SNM iyo S iyo Iidley noqota ee sidii bay maanta taaganta. Haa, soo afjar meesha niyow. Waxaan yaree hirbidha soo taaganee ee halkan soo qotay ee cagafta soo gashadayna hirbidha afarta koona baa kaga kaalay. Xaggaa ka soo wareegoo kaga kaalay Yagoori, xaggana kaga kaalayba, xaggana iska eegayaan baa kaga teginba. Haddama garata labada koona baa ka soo galay damda guugan baa kaga war. Meesha waa garanaysaan, ban dagaalkiina waa taqaanaan, meeshanna waa meeshaa garanaysaan. Marka waxa weeye iidlow lagama maarmo, kumaa jirin dagaalka maanta galnayow, annagaa kuniriya gal dagaalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markaa taana intaasaan leeyahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iyo markaa waa la safgaranayaa nimankani markay inay ka Dhulbaante markuu noqdo mid markuu noqdo ayuunbaa la heshiinaya, heshiisna dhacaya. Inanka Dhulbaante waxaan leeyahay, war aabbaha awowga awowgee waa ka adkaa, waa eryan jira. Aabbahayna aabbaha waa ka adkaa, anna intaan noolaa waa ka adkaa, macooyahayna macooyaha waa ka adkaa. Dee anna weli waa ka adagahay niyow. Ilaa laantanaad adba ka isku digreetaynu nahay. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta waa isku digreeto. Habar Jecla waxaan leeyahay, war Somalilaanta iyo Isaaqan ha u joojinina. Dhulbaantaanka jooga Hargeysa dila, oo ka Burco jooga dila, oo ka taliska idinaa dila, oo waxaan dilaba dee dilaba, waxaan walba dila. Dadku isku nimankan caada ha u qaxaaba. Maxaa idinka Somaliland waxaa idinka galay? Ka wasiirkaa dila, yaa Faratoon xitaa ha cafiina, cidna walba dilaba. Haddaba garatay ma cid ba idinka qof Habar Jeclay maanta miyuu la socon tegi karaa? Miyaa la daynayaa? Sidaa waa inay ka noqdaan iyaguna Somaliland iyo meel Isaaq joogaba, qof walba dilaba. Baashu waa noocaa niyow. Xaggaa ka waalan tihiin? Inankan galbeed jooga Isaaq adiga iyo isku mid buu idin arkaa ka Dhulbaante. Marka adiguna isku mid u arago Dhulbahante, haddaan dhulkiisa tegi kareenna dhulkaaga ma iman karo, kuma soo dhex mari karo. Yaa kiiraa xildhibaanka guurtida muxuu meelaha ka dhexdhexlin jiray? Xitaa isaga laftarkiisa waa la cunaya, wiilkiisa iyo inkiisaba. Ama Sacad Muuse ka qab, ama weligaaba baro, ama xeraawr deganow, hooyadaabay ku taalla, ku cafiyi mayno. Inaad rayaan waxaan idinku idhi saas ha noqoto baashu. Laysma inankaa maanta la dilay iyo kana dila kaana dila mid walba. Marka waxa weeyaan baasha daroo baynu ku baadhaynaynaa. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leenahay, waryaadheen, anuna Habar Jeclaa markaan ahay sagaal awow baan kaa adkaa, weligaa lib igamaad qaadin, weligaa lib igamaad qaadin. Deena maantana iga heli maysid, wallahi bay kaa tahay.
Markaa sii daaya baashan iyo sii daaya. Laandheera laandheera dhalay bay maanta isku doonteene. Gurbaanta gurigooda ba waraan islaamaya.